Guddoomiyihii hore ee wargeyska dowladda ee Dawan, Maxamed Cumar Mire, oo ku magac dheer Sayd, oo qaar ka mida warfidiyeenka la hadlay, ayaa sheegay in wasiirka wasaaradda warfaafintu uu ka hor istaagay munaasabadii xilka ay kula kala wareegi lahaayeen guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wargeyskaasi. Munaasabadani oo ka dhici lahayd Huteel Bacado ee magaalada Hargeysa.
Waxaan jecelahay inaan halkan idinka sheego in xafladdii xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee wargeyska Dawan aan maanta xil ku wareejin lahayn inay baaqatay oo la joojiyey. Saaka ay wasiiradii igu wargeliyeen in uu jiro amar ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegaya in aan xafladaha xil wareejinta ah ee hay-adaha xukuumadda lagu qaban karin hodheelada privateka ama gaarka loo leeyahay, ee lagu qabto oo keliya xarumaha dowladda. Arrintaas markii hore aniga qudheydu waan ogaa inuu jiro go'aankaasi, iyaga wasiirada lafahantooduna way ogaayeen. Hase yeeshee anigu waxaan u haystay, wasiiradeyduna ay u haysteen, inuu go'aankaasi yahay mid ku saabsan ama looga dan leeyahay in lagu yareeyo dhaqaalaha ku baxa xafladaha ee lagu qabto hodheelada. Marka maadaama anaku aanu xafladeeda gaar ay ahayd oanu gaar isaga bixinaynay, maadaama aanu wax dhaqaalaha xukuumadda kaga baxaynin, waxaanu islahayn dee way ka duwan tahay xafladaha la joojiyey, oo maadaama sababta loo joojiyey tahay dee dhinaca dhaqaalaha.
Haddaba si telefishinka Eryal arrintaasi faahfaahin dheeraada uga helo, wasiirka wasaaraddaasi warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo telefishinka umay suurtogelin, balse telefishinka waxaa la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Xasan Cumar Hoori, waxaanan agaasimaha weydiiyey bal hadda sababta rasmiga ee munaasabadaasi xilwareejinta ee ka dhici lahayd Huteel Bacado ay wasaaradoodu u diiday.
Sidaan ka warqabno, xukuumaddii labaad ee Kulmiye uu madaxweynaha ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, mar allaale markuu dadka magacaabayba go'aan buu soo saaray. Go'aankaa soo saaray waxay ahayd in xafladaha xilwareejinta lagu qabto wasaaradaha. Go'aankaa dhowr qodob baa looga dan lahaa. Dadku waxay moodayaan dhaqaale oo keliya inuu yahay. Dhaqaale hala yareeyo waa ka kow, milgihii wasaaradda ayaa ka muhiimsan. Ta saddexaad, hadda sidoo kale hadduu meel fog ku qabsanayo wasaaraddii dad ka mida 100 ka mida ay ka qaybgelayaan gaadiidkoodii iyo dhaqaajintoodii iyo wixii oo dhan, wax dhibaatay ma jirto. Xafladdana waxaan jeclahay munaasabaddaas xilwareejintuna inay sida Sayid uu codsaday, wasiirkuna uu ka aqbalay, waxay fuli doontaa insha Allahu tacaala maalinta Khamiista soo socda. Marka uma arka wax inay war tahay arrinkaasi.
Markaa mudane, maxaa ku jaban haddii uu yidhi dhaqaalahan aanaa hoteelka iska bixinaya? Bal ummadda u sheeg maxaa ku jaban. Soo maaha in waxaad inaad yareynayseena waa dhaqaalihii? Mar haddii dhaqaalihii isagu bixinayo, maxaa ugu diidantihiin?
Waxaa ku jaban xukuumadda maanta oo uu Sayidna ka mid yahay, berrina ka mid noqon doono, go'aan bay gaadhay madaxweynaheeda ugu sarreeyay. Waxaa la yidhi dhammaan wasaaradaha, hay-adaha, xafladaha waxaad ku qabatiin goobtiinna. Waxaa kaloo ku jaban maaha dhaqaale, sidaan hore kugu sheegayba, waa milgihii wasaaradda, waa waqtigii la dhowrayay, waa shaqaalihii aan meeshii ka fogaanaynin. Wax dhibaato oo jiraan haba yaraatee ma jirto. Ninkaasina waa nin weyn, bahdeenna saxaafaddana oday ka ahaana doona.
Xasan Cumar Hoori, saxaafadda Somalilandna aqoon dheer ayaad u leedahay. Hadda war kuma seegana, wasaaraddaadii waxaa ka yar taagan muran dhinaca shaqaalaha iyo wasiirka iyo arrimahaas oo isku shaadhayn soo baxdaya. Arrintaas oo suuqana war kuguma seegana idiin yaalla oo la leeyahay wasaaraddii buuq badan baa ka taagan habeenadan oo dhan, shaqaalaha, agaasimo waaxidada qaar weliba hadlayeen, macalaa wasiirku hadlay. Bal adigu arrintaas sidaad u arag?
Run ahaantii raggaa hadlayay waa aniga, waa colleagueskayga, waa saaxiibaday, waa raggaan saxaafadda kusoo wada jiray, waa kuwa aan anigu gacantayda kusoo tababaray, waa kuwa aan anigu tilmaam ka dhiganayay. Horta marka ugu horreysaba, sidii aan hadda uga hadlayay qodobkii hore oo kaleeto, dalku xeer iyo nidaam buu leeyahay. Waxaynu naqaanaa xeerka shaqaalaha. Marka ugu horreysaba nin shaqaale wuu caban karaa. Hadduu cawdo, cabashadiisu inay isaga ku ekaato weeye. Haddiise kooxay israacdo, waxa weeye is-hortaagid shaqo iyo arrimo dhibaato keeni kara. Waa qodob. Qodobka labaad, Bedri, arrinka la weyneynayanu ku noqnoqonaynaa, ma is weydiisay ragga dhowr iyo labaatanka oo isu soo taagay madasha oo ka hadlaya? Agaasimo guud baa laga qaaday maaha, agaasimaa laga qaaday maaha, agaasimo ku-xigeen baa laga qaaday maaha. Waxay ka hadlayaan qayb head of a section buu ninka ugu sarreeya.
Taftirihii warkaan ahaa, taftir ku-xigeenkii baan ahaa, waa meel hoose ciddii u dhiibtay baana ka qaaday. Shalayba waxaa hadlay rag ka mida raggii maxay ahayd hore ay wada shaqaynayeen, wax weyn in laga dhigo maa. Midda labaad, dee waxaan u arkaa inay raggaasi ilaa dhagahooda waxay ugu talagaleen ereygoodu inuu ku dhaco dhagaha madaxweynaha, ka wasiirka, ka maxay ahayd wasaaradda, ka bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxay la tahay arrinkaas waxay baal mareen wax allaale wixii sharci meesha u yiilay, waxay kordhiyeenna inaanay jirinin, laguna qasban yahay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.
Tallaabadaasi maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa wixii ku cad xeerka shaqaalaha.
Wasaaraddiinu hawl muhiima ayay qaranka u haysaa, haddana buuqii wasaaraddu aad meel walba waa yaallaa. Maxaa xalaa? Wasaaraddii dad badan way ka dayrinayaan xaaladdeedii, xalku muxuu yihi?
Xalku wuxuu yahay, Badrows, horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanay una mahadnaqaynaa madaxweynaha maanta, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aad iyo aad u danaynaya wasaaraddan. Wasaaradda sida iyaguba ay sheegeen qoladaasi, sida annagu aan hore u sheegnay, sida wasiiradu ay sheegeen, wax badan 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 oo ka xun baa jira. Waxaa badan oo ka xun aqoon u baahan, barnaamijyo la tayeysiiye u baahan, qalab u baahan, farsamo u baahan, tababaro u baahan, kulligeed waxbaa nooga qorshaysan. Waxaana filaynaa insha Allahu tacaala 6da bilood soo socota inay wasaaraddu tilmaam u noqoto saxaafadda Soomaali ay leedahay oo dhanba. Qorshahayaasha waxaa noogu jira insha Allah, adiguna dadka ka qayb qaadan doonaad noqon doonta, kuliyad saxaafadeed oo tii ugu horreysay oo shahaadada London laga qaadanayo, oo aanu qarka u saaranay heshiiska noocaa inaanu saxeexno. Isbeddel wuu iman doonaa. Waxaa soo hadhay walaaladay hadday sheegtay raggii habeen hore hadlaya ay yidhaateen waxaanu nahay xidigihii iyo ciyaartooygii qaranka. Dee adigu qof suxufi aad taho, waxaad eegtaa wararkii iyo barnaamijyadii xalay habeen hore TV-ga ka baxayay iyo kuwii ka horreeyey, soo qaba isoo eeg. Waxa weeye kulligii inaan dareenno mid walboo naga mid ah. Anigu maanta waxaan sheeganayaa xilkan aan maanta iyo agaasimaha guud 17 sano ka hor baan kursigan fadhiyo, agaasimo guud ka ahaa. Waa laga maarmi karaa, rag iga fiican baa buuxa. Marka qofku inuu isagu horta dareemo, dee hangaraarac laguma dhutiyo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.